Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay mahadii, safarkii dheeraa ee aan kasoo galnay Birmingham, Ingiriiska, ilaa maaragtay aan imaanay Bruxelles, magaalada caasimada dalka Belgica, oo niyadeedii qasdigeedu ahay inaan soo ziyaarano walaalkeenan aad arkaysiin, waa Liibaan Mustafa Xasan. Ilaahay xafido ninkaa dhalinyarada ah ee dulmiga iyo gardarrada lagu dilay, ee araggiisii maaragtay lagaga soo saaray. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisa waxba kuma aha, awoodiisa uu awoodaa. Operation waa loo sameeyey, indhihii baa lagu celiyey. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala inuu xididada iyo indhaha ay isqabsadaan oo nuurkiisii uu soo noqdo. Dulmi heer laguma gaadho. Waxaa lagu dilay aragtidaada, sideed u qabi kartaa, sideed noo khilaafi kartaa? Marka waxaan u sheegaya walaalaha caalamka, Islaamku iyo diinku wuxuu usoo degay Ilaahay inuu xoreeyo caqliga. Caqligii haddaan kuu diido, Ilaahay xoreeyey. Ilaahay ku abuuray baa wuxuu yidhi: "Man shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Aniga diinka uu Ilaahay uu soo dejiyey, qofkii rabana ha aamino, qofkii rabana ha diido, laakiin maalinka qiyaamo xisaab baa jirta. Nuur baa laguu keenay, diin baa laguu keenay, caqli baa lagu siiyey. Caqligaagii aamin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku aamin. Tiibaa markaa aragtidii uu qabay lagu diiday. Aniga iyo Hibo iyo Maxamed Gaaxshine iyo Sheekh Cabdiraxmaan Markhad waxaan ka imanay Ingiriiska. Marka waxaan odhan lahaa, insha Allahu tacaala, dadka aragtida waa laisku khilaafi karaa, laakiin layskuma dilo. Hibo.
Saas anigu waxaan ku darsanahay, bismillah, alxamdulilah. Ilaahay baan horta u baryaynaa wiilkeena. Awood aanaan yeelan anaku, courage aanaan yeelan buu yeeshay isagu. Courage-kiisii weeyaan maanta waxaa dhibaatada intaa lagaga soo gaadhay. Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yiri Suurat Albaqara: "Walowlaa dafcu llaahi naasa bacdahum bibacdi lafasadat ilard." Ilaahay dadka hadduu qaybi markay dadka dulumto, qaybta kale aynan u istaagin inay caawiso, arlada dhan baa fasaadi lahayd.
Waa saas.
Marka dulumkii uu diiday yaa uu aayaddaas dabaqay ayuu u dhaawacmo, dhibaatada intaa lagu gaadhay. Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa iyo karamkiisa waxba kuma ah inuu Ilaahay u ifiyo indhihiisa, waxba kuma ah.
Idanka Ilaahay.
Ilaahay baan kuu baryanaa, barya tabar kale ma qabno, duco un baan kula agtaagana, safar baan ileenu, ducada naga aqbalo. Adiga qalbiga nuurka, qalbiga quluubta ayaa indha beeshaa la yiri.
Waa saas.
Qalbigu inuuna ku madoobaan. Ilaah qalbiga ha kuu nuuro, ifi ha kuu geliyo, hooyada ha sabirsiiyo, walaalaha ha sabirsiiyo, adigana ha ku sabirsiiyo.
Amiin.
Habar yar, ha ka qaadid ziyaado, ziyaado baad ka qaadi doontaa biidni Illaahi.
Hibe, Liibaan halkan wuxuu ku qoray, uu yidhi haddii ay aragtida iga qaadeen, aragga hadday iga qaadeen, aragtida igamay qaadeen. Marka insha Allahu tacaala qof kasta waxaan jeclaan lahay inay ku qancaan waxa ay aaminsan yihiin, ku dhergaan insha Allah. Liibaan uu ku dhergay. Walaala, waxaan oran lahaa account baa loo sameeyey insha Allahu tacaala, gargaar wixii gargaar ah insha Allah lagu soo hagaajiyo magaca Liibaan insha Allah. Annagana waa nagala soo xiriiri kartiin. Asalaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin. Ducaa idinka codsanayna insha Allah. Fi amaanillah.
Mise adaa galaya?
Firdaws.